Marka hore, Berbera yaa had iyo goor iyo Saaxil baa tacliinteeda wax laga sheegaa, lana yidhaahaa mararka qaarkood hoos loo yar dhigaa. Horta anuu waxaan ahay nin reer Saaxil ah. Sababtaan reer Saaxil ahayna waxa weeyaan, marka hore waxaan 4 sannadood oo noloshayda intii ugu qiimo badnayda ayaan ku qaatay gobolka Saaxil. Ardaydii secondary school Sheekh, annagu Sheekh baa secondary school Sheekh baan oran jiray, ka baxday ayaan ahaa. Waqtiga sheegi maayo, 1900 iyo beri hore iyuunbaa la yidhaahaa. Markaa horta dee nin 4 sannadood oo noloshiisa intii ugu qiimo badnayda ku qaatay gobolka Saaxil baan ahay. Midda labaad, markii aan soo korayey ee Berberina bilaamaysay dhaqaalaha, maaha Berberadii hore ee Berberadii dee la kacday Somaliland, baankii u horreeyey ee Berbere laga furo, waxa haddaanu directorkii u horreeyey ahayn, kii labaad ahaa, ninkii aniga iga weynaa, walaalkay ee iskuulka igu daray, Cabdi Xuseen Ciise ayaa ahaa. Marka halkanaan deganaan jiray, Berberaan deganaan jiray oo meel dee walaalkay degan yahay ayay ahayd. Marka horta xaggaa reer Berberaan ka ahay, reer Saaxil baan ka ahay. Waana dhab weeyaan, gobolkani waxa weeyaan waa xuduntii waxbarashada Soomaalida weeye, Soomaalida oo dhan weeye. Somaliland asalkeedu halka ay ka soo bilaabantay, ama Sheekh ha ahaato ama Berbere ha ahaato, waxbarashadu waa gobolkan uu ahaa, Saaxil buu ahaa. Xadaaraddu halka soo bilaabantay taasay ahayd. Maantana Berberi waxay noqonaysaa, haddii Eebbe idmo oo ay sidan ay noogu sii socoto, arrimuhu ay sidan noogu sii socdaan, waxay noqon doontaa magaalada waraabisa Geeska Afrika oo dhan. Dhaqaalaha Geeska Afrika magaalada laga hago ayay noqonaysaa. In dee magaalada aynu rajadeedu taa tahay in aynu tababaro soo saarro, barbaarino dadkii maamuli lahaa hawshaa adag, dadkii maamuli lahaa waa muhiim weeye. Inay Berberi abuurto hoggaankii tacliinta, hoggaankii logisticska, hoggaankii transportationka, hoggaankii managementka, hoggaankii dhaqaalaha inaynu u abuurno oo aynu Berbere ka helnaa waa muhiim weeye. Waxaan ku ammaanayaa degmada Berbera, gobol degmada Berbera khaasatan waxaan ku ammaanayaa horumarka ay ka gaadheen qurxinta magaalada, hagaajinta magaalada. Waxaa beri dhexdii ahayd oo iminka malaha 3 sannadood laga joogo, habeenaan Nairobi nin aanu saaxiib ahayn oo qolada UNDP da u shaqeeyo, qarbi malaha dalalka qarbiga ka yimid ah, aanu meel ku wada sheekaysanay. Wuxuu igu yidhi waxa oo JPLG programka la yidhaha markaa ka shaqeeya, wuxuu yidhi degmada Berbera markii hore waxaanu islahayn lacag yar uun ku taageera, waxaanu aragnay xaggii tacliinta in iyaguba nagaga dheereeyeen oo taageerada uu dowladda hoose ee Berbera taageerada ay siisaa tacliinta inay ka badan tahayba tii aanu annagu siinaynay. Taasina runtii wax lagu farxa weeye, waanay ku ammaanan yihiin golaha deegaanka ee Berbera, meerkeeda, meer ku-xigeenkeeda oo caawa nala joogan. Aad ugu faraxsanahay inaan caawa halkan kula kulmo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa taageerada ay tacliinta siiyaan. Runtii aad baan ugu faraxsanahay in aanu annaguna kusoo dhiiranno, idinkuna kusoo dhiirataan. Ballantaa hore aanu habeenkaa qaadnay ah inaanu tacliin fiican idiin keenaynana, tacliin tayo leh, macallimiin wanaagsan idiin keenaynana, waanu sii wadaynaa. Weli maanaan gaadhin, isamaani mayno, odhan mayno waanu gaadhnay. Haddaanu halkii aanu doonayna baanu gaadhnay, maanaan gaadhin weli. Waanu laakiinse dadaalkeeda baanu haynaa. Waanu bilow fiican bay noo tahay caawa, bilow aad u wanaagsan bay noo tahay iminka. Waxaanu rajaynaynaa sanadkan gudihiisaba inaad arki doontaan natiijo aad u wanaagsan. Jaamacaddu already natiijooyin fiican bay leedahay. Idinkana waxaan idinka doonaynaa, idinkuna dhinaciina, inaad dee ballantiinii oofisaan. Ardaynimada, ballanta ardaynimada, waxbarashada idinka idinku xidhantay, weliba khaasatan markay masterska gaadho. Dee dad waaweyn baa tihiin, carruur ma tihdin. Marka masterska la gaadho, mastersku marka la gaadho, dee adaa wax isbaraya. Macnaha masterskuna waxa weeye ama inuu aqoon soo kordhiyo, inta hore o dhan waxbaad baranaysaa, laakiinse markaad masters degree gaadho waxa weeye inaad aqoon soo kordhiso.
Aqoontii la yaqaanay taale inaad soo kordhiso iyo inaad hoggaankii noqoto, hoggaankii dalka inaad noqoto oo policy makerkii aad adigu noqoto weeye. Marka idinkuna inaad ka soo baxdaan qaybtaa, ka soo baxdaan oo hoggaanimadaa aad dee u tafaxidateen, tiraahaan masters degree baanu qaadanaynaa ama PhD baanu qaadanaynaa, dee ilaa idinkuna oofisaan baanu idinkana idinka doonaa. Wasalaamu calaykum.